Cunug yarna waan haystaa.
Aad iyo aad.
Cunugteeda maanta waxa hayo waa hooyaday, walaaladii, dumaashiyaashii, familkeyga oo dhan ahaayo.
Si fiican.
Ma kula tahay maanta isagoo xataa joogi lahaa, inkastuu aabayuhu rag yuhuna xilkaas kasoo bixi karaynin, in familkeyga mas'uuliyaddaas dhan aan saari lahaa?
Maya.
Maya.
Asaa kula qaban lahaa waxaas oo dhan.
Asaa hawshaas la qaban lahaa.
Garabka u dhigan lahaa.
Marka mar kasta gabadha la qabo, ninka qabo way u baahan tahay, ama ha ka dheeraato ama ha ka fogaato ama magaalada ha wada deganaadaan.
Si fiican.
Mar kasta ninka waa loo baahan yahay, waayo ilmaha waxaad u baahan tahay in lagula ilaaliyo.
Aabahooda waa ilmaha. Si fiican.
Marka baasaboorkan la sheegayana waxba kuma fadhiyo.
Si fiican.
Wiilasha qaarna saas maahan, uma guursadaan baasaboor dartii.
Okay, barnaamijkeena gabagabada gaarnay, waa soo xirinaa. Okay, hal codsi. Badanaa gabdhaha xagga joogaan waxaan aragnaa wiilasha markay xiriir la sameeyaan amaba wiil gabar xagga jooga markuu la sameeyo xiriir, ama wiil caan ahaada ama yo caan noqon, shaqadiisii iyo horumarkiisii isuu ordayo dhan wuu ka fadhiistaayo, islaantaasa soo bishaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta biilka ama lacagta la siiyo waa afgarasho.
Si fiican. Sax.
Ma fahmaysaa?
Laakiin lugoys ma u aragnaa anay, because anytime anay jirin kartiin lacagta, right?
Horta lugooyo way tahay.
Sax.
Laakiin lugooyada adigaa wadadeeda samaynayo. Adiga adoo wixii qaadanayo, soo kuma fiicnina hawshaadiina qabsatid.
Laakiin rag
Laakiin adiga haddaad noqotid fadhi weyn ood fadhiisatid oo dhahdi waa lay biilayaa, aniga lugaha kaama jirin, adiga xataa waad iska jartay.
Okay.